Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta deeq raashina waxay gaarsiiyeen dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala degmada Baardheere. Sida warkaanu inoogu soo diray waryaheena gobolka Gedo, Cumar Ciduruus Axmed.
Waxaa ka faa'iidaystay deeqda raashinka oo iska soo jireen ciidamada ururka 49aad guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee saldhigga Baardheere qoysas danyar ah oo ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan raashinka saraakiisha guutada 10aad ee.
Waxaan idiin sheegahayaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha degan iyaa u soo gurmaday wixii ayaka tabartooda oo noloshooda ayakoo wax walba watay u keeneen. Dadkan waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo awal hore meel ka yimid oo ka soo qaxay oo meeshaan yimid, meel kalena aan ku birin oo meeshoodii iska joogo, meel kalena aan aadin, welina ayna wixii gaarayna wax iska yar ay ahaayeen.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardheere, iyo abaandulaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa ka warbixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadkooda dhibaataysan, islamarkaana waxay sheegeen in ay heegan ugu jiraan difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibaataysan.
Maanta waxaan u qaybinay raashin ay iska soo jareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere, guutada 10aad, ururka 49aad. Raashin ay iska soo jareen oo saadkoodii ah dad masaakiin oo aad ugu dhibaataysan degmada oo ka soo kacay, maxaan ku rahdaa, barakacyaal ool ku yimid kaamaamka barakacyaashan aan ka mid ahayn oo xaafadda Kurmaan ku dhex noolaa oo la soo aruuriyey ayaa maanta waxaan ku siinay 37 qoys raashin ku filan oo bur iyo baasto iyo saliid isugu jiro iyo yaanyo oo iidaan u ah. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guuleysta, ayagoo difaaci hayo oo difaaci ka shaqaynayo iyo amnigii, iyo haddana waxay ku dareen inay shacabka quudiyaan oo garaamkooda isaga soo jaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha ciidanka oo ku sugan aaggan, abaaduulaha guutada 10aad iyo taliyaha ururka iyo saraakiisha kale ee, maxaan ku rahdaa, ku suganbo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annagana waana gaarsiinay dadkii asaga ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kale oo sidaan oo kale ana inaan gaarsiin doono, ka qayb qaadan doono. Aad baa umahadsantihi.
Intaa kadib Ilahay baa mahad shukri iskale. Halkan saaka waxaan raashin yar oo aan ka soo jarnay ciidamada, aan ka soo jarnay askarta garaamiskii, raashinka yarkaa oo dowladda u keentay aan ka soo jarnay ayaa waxaan ku siinay dad shacab ah oo dhibaataysan oo tiradii hadda guddoomiyaha uu sheegahaya ah. Xaqiiq ahaan dad aad u dhibaataysan bay ahaayeen. Waxa ay ku sugnaayeen waxaa weeye aan la fiirsan karin, dad aad u dhibaataysan oo tabcaan ah oo wax ay ku nool yihiin ay tahay un dad un iska nool wey la dhihi kara, laakiin meelaha ay degan yihiin iyo cuntadoodii iyo wax markaa aragta xaalad aan caadi ahayn ku sugnaa. Dadkaas ayaan saaka halkan raashin yar oo ciidamada aan ka soo jarnay baan ugu qaybinay.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.